Inaad Suldaan Saciid Cabdisalaam baa suldaan oo ah suldaankiina
Maya, dhegeysa Daahiro, shir baa Baran ku qabateen. Dhahar meesha maxay ahayd? Xiingalool ku qabateen kow. Haddana shir baa Baran ku qabateen labo.
Xiingalool Ceeldofaar.
Aa, Ceel Doofaar. Haddana shir maya, kaa iska daa. Waxaan ka hadlaynaa shirkii lagu qabtay Xiingalool. Ceel Xiingalool, mise Xiingalool?
Maya, Ceel Buy bay ahayd.
Ceel bu, haa, Ceel bu, sorry. Shirkii lagu qabtay Ceel bu, Warsangeli isugu yimi shir buu ahaa. Kii Baran lagu qabtay suldaanka isugu yimi shir buu ahaa. Kanna shir buu ahaa. Maxaad soo saarteen? Saddex jeer baa shirteen.
Ceel Daahir laba jeer lagu shiray, anaa ku fahansiinay. Ceel Daahir shirka shir baa ka horreeyey.
Haye.
Kuwan ma shalay Ceel Daahir ku shiray, hadda ka hor bay Ceel Daahir shireen ku shireen. Ceel Daahir kow bay u bixiyeen, kaakana Ceel Daahir labay u bixiyeen.
Haye, maxaa la soo saaray shalay odayaasha?
Ninka la Daahirow.
Inaad ridda.
Ma shalay maxaa soo saarteen? Qodobada shirka soo saarteen waa macnuhu?
Wax qodob oo nuxur lama soo saarin, waa taan kuu sheegay.
Maxaa la soo saaray?
Calmiskaad ciidamada ka dagaalamaya ee difaaca Puntland waa taageersannahay kow.
Kow.
Wadada Ceel Daahir oo bilyahan ay xogaada aad moodid inay Puntland xogaa dardar gelisayna way taageereen.
Waa labo.
Wax kale oo nuxura nimanankani waa nimanku
Oo wada la dhisayo Warsangeli waa xadaariyiinba. Wada la dhisayo miyaa shir loo qabanaya lagu taageero?
Inaa lilaahi wa ina heedha inaad nimanankani waa niman dudayoo niman rabay midhaa kaamirada warbaahinta inay kasoo muuqdaan, ma garatay? Nimanankani
Marka ma labadaa qodob baa laga soo saaray, wadada in la taageero iyo ciidamada Calmiska?
Absolutely. Weliba ciidamada laftigooda, ciidamada lama arag iyagoo xoolo ururinaya, ma ogtahay? Beelihun baa isxilqaamay, laakiin waa isdaad raacin weeye, waa isdaad raacin.
Danihii Warsangeli iyo Ceergaabo xaggee ku dambeysay?
Wareer Daahirow, Daahirow, Wareer
Ceerigaaba suldaankay ku xumaynayaan, suldaankay ku xumaynayaan. Nimana kale Ceel Daahir ku shiray ina adeer waa nimanka iyagaaba nagaga daranba kuwa Ceerigaaba jooga, kuwa maxaa la la dagaalamayno iyagaa ina kaga daranba nimankan. Suldaan Siciid bay diidan yihiin, Suldaan Siciid Cabdisalaam, suldaanka guud ee Warsangeli, Suldaan Cali Shire ayay diidan yihiin. Nimanka Ceel Daahir ku shiray suldaanka ayay ka xun yihiin, waa niman ka masayrsan suldaanka.
Nimankaas waxay ku doodayaan, Daahirow, taladii
Waa niman gaari waayey, suldaankay gaari waayeen.
ka Siin waaye suldaanku talada inuu dhulka dhigo oo dee maanta dadkii la waqabaile cid kasta kala hadlo suma.
Dhegeyso, suldaanka dadka ka aragtida duwan anigaa ka mid ah. Dhegeysta, suldaanku hadda ka hor, dhegeyso, suldaanku inaadeer wuxuu yidhi taladii halkaasaan dhigay, inaad aragteen maaqaani. Taladii hadduu halkaa dhigay, dee inaadeer kuwan maxaa la yidhaahdaa Ceeldaahir ku shiray ee caraysan may yimaadaan maalintuu suldaanku yidhi talada halkaasaan dhigay? Fidyowgii baa la hayaa iyagoo suldaanku leeyahay taladii halkaasaan dhigay Warsangeliyo. Marka ina adeer kooxda Ceel Daahir ku shirtay waxay nimankanu waxay u hiilinayaan ama maxaa la dhahaa, waxay doonayaan inaan Ceerigaabo la xorayn. Aniga aragtideeda weeye. Warqadda kuma xusna Ceerigaabo iyo dadkii ka soo qaxay, xitaa kama hadlin, waa ka xunahay xitaa ma oran. Marka nimankan waxaan aaminsanahay waxa soo riixaya Deni iyo Ciro. Nimanka Ceel Daahir ku shiray waa niman dhagar, dhagar waa dhagar weyn. Nimankaas bay maleegayaan. Nimankaas waxay istahlaan in xabsi lagu guro Ceel Daahir ku shiray.
Oo heedhe, Warsangeliga madanaya Ciraa ka mas-uula.
Dee inaadeer waa laga adeeganayaa reer dadka hadday tafaraaruq bilaabeen, dadku waa tafaraaruqsan yihiin.
Waan gartay.
Dadkii markay kala qaybsan yihiin inaadeer balaayo dhan baa ka adeeganaysa, ma garatay? Deni marka Deni isagu siyaasad buu leeyahay. Dhegeyso Deni, dhegeyso wareedha, Deni dhegeyso, Deni siyaasad buu leeyahay. Deni waxaan aaminsanahay Ceerigaabo wuxuu doonayaa inaan Ceerigaabo la xorayn. Aniga aragtideeda weeye. Dad baa yidhaahda Calmiskaad markii laga soo laabto ayaa Ceerigaabo la xoraynaya. Maya, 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 Deni ma aaminsana, Deni ma aaminsana. Waxaad la doonayaa Warsangeliyo Dhulbahante in la kala qaybiyo. Waxaa la doonayaa Ceerigaabo inaan xoroobin. Waxaa la doonayaa in maxaa la yidhaahdaa sidaa ay Ceerigaabo ahaato, dadkana khasab loogu celiyo. Marka nimanka Ceeldaahir ku shiray waa niman horgalla weeye, waxba kama duwana askariga ii Cambaasha, waxba kama duwana Mahad Cambaashe. Mahad baaba fiicnaa, Mahad wuu iscadeeyey, toos buu ku biiray.
Aad iyo aad.
Laakiin laakiin kuwanu dadkay ku dhex jiraan.
Aad iyo aad, waa fahmay, waa Okay, sarkaalkan meesha saaran maanta maxaa ku saayide? Bal warka iga dabagee iyo topic wuxuu yahay, maba fahmin baan ugu yidhi. Halow, halow.
Horta Daahirow, maya, waa iska sheekaysanayna, soo dhow Yunus. Marka Daahirow, waxaa leedahay hadda shirkii waxba kama jiraan. Ayar mashquulay, telefoon bay soo galay.
War balaayaa ku dhacday reerkii oo lagu dhex meedhanaya.
Waraadha UK.
In adeer dhegeyso, in adeer UK dhegeyso, in adeer shirkaa wax muhiima kama soo bixinayo, waxba kama jiraan baa leeyahay anugu. Ma garateen? Shirkaasu wuxuu ahaa wax lagu qoslo. Dhegeyso, anigu dhegeyso, aniga dhegeyso. Anigu markaan saa leeyahay Deni maaha inaan dowladda Puntland maaha inaan xumaan u hayo, laakiin Deni baa ka hadlaya. Deni waa shaksi. Deni siyaasadiisa, Deni ciru la shaqaystaa saan aaminsanahay. Harti waqooyi oo dhan Deni khatar buu ku yahay. Waayo nimankaas iyo xiriir la leeyahay Hargeysa. Laakiin shacabka Puntland waa shacab sharaf iyo karaamo leh, ha noolaadeen. Puntland oo qurux badan baan rajeynaya, baan u rajeynaya. Laakiin maa reer Deni waa shaksi reer Puntland oo
Marka Dani muxuu Ciro u qaban karaa?
Waxba uma kuraastii inaadinay musharax weeye, kuraastii buu doonayaa inuu ku bedesho, maxaa la yidhaahdaa, kuraastii, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaannimada.
Kuraas xageeya? Xamar baa?
Kuraastu Xamar la aado balaamisana oo dadka maxaa daadinaya?
Warba shaashada garaaca maaqan, way daadanayaan. Oo Dani adiga kula tahay madaxweyne Soomaaliya ka noqon karo?
Maya, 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 maya.
Waxaas aaminsan tahay? Ma Dani baa Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya bay kula tahay, Daahiro? Anigu ma aaminsani. Salaan sare inaad.
Marka
Maya, adigu ma Dani baa kula tahay baa Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya?
Zainab maxay soo qoraysaa? Zainab awow maxaan u sheegaa? Zainab awow, Zainab wax soo qoraysa waa fahmi waaye. Marka de inaad u malayn maayo inuu madaxweyne ka noqonaya, laakiin sidiisi buu lacag urursanaya, lacagta shacabka intuu urursado. Ilaa hadda ka horba lacagtii cashuurtii shacabka urursaday Maxamed la aad iyo xildhibaanadiina wuu boobay. Marka sidoo kale inuu yeelaa laga yaaba, laakiin shacabka Puntland hadday ka yeelaan arrintaa iyagaa khaldan.
Maya, adiga fiiriyo, Soomaaliya waa dal weyn. Qof caqli leh oo fakaraya oo muhindisa, ma Danay baa Soomaaliya madaxweyne ka noqon kara? Caqliyaddaadu see u shaqaynaysaa, Daahir?
De innaga maxaaba dani noo ku jiraba? Reer Puntland maxaa dani ku jira?
Maya, Sideedaba waxaa la rabaa mogta in caqligaaga lagu ciyaarin. Danay baa ummadda Soomaaliyeed leader Soomaaliyeed u noqonaya. Dee caqliyadda bini'aadanka lagu ciyaar.
Dee in adeer wuu isku dhegeyso in adeer.
Hadda ma uu isku dayaya, qof walba isku dayayaa. Cabdiraxmaan Cali Shakuur buu isku dayay, mid badan baa isku dayay inay madaxweyne noqdaan.
Absolute, kama gudub.
Danay ummad Soomaaliyeed hogaaminayo, aqoon noocaas oo Soomaaliya ku hogaamiye leh.
Waa Waa falaaqayn, waa falaaqayn oo
Maya, ma aha dee, Daahiro, mogta caqliyadda in loo xisaabtama la rabaa. Danay iyo Axmed Madooba ummad Soomaaliyeed hogaaminaya.
Waxaan u jawaabaya gabadha soo qoray.
Anigu labada ma aaminsaniba. Danay baa ummad Soomaaliyeed hogaaminaya iyo Axmed Madooba ummad Soomaaliyeed hogaaminaya. Dee xitaa anoo riyoonaya, xitaa anoo horta kuma
Horta walaal, kursiga Soomaaliya in madaxweyne laga noqdo Soomaaliya, horta Villa Soomaaliya waa meel aad u ayaan daran. Bilaayo walba oo dhan baa fadhiisata, qashin oo dhan. Marka isaguna kuma
Madaxweyne markaa raadinaysid waa inaad title leedahay. Title macnaheedu waa inaad headquarter tahay, waa inaad sida Farmaajo kale nin diblomaasi aqoon la tahay. Waa inaad sida Xasan Cali Khayre oo kale nin mutacalina tahay. Waa inaad xitaa maxaan ku dhahdaa, odayga xitaa Habar Gidir waa nin mutacalina oo wax badan bartay oo dadka luqado qalaad ugu qodbadayn kara. Laakiin Axmed Madoobe iyo
Odaygii Cabdiqaasim baa ka wadaa.
Ha, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Dane iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo waa isku nooc. Dadkaasi ma noqon karaan. Fiqi iyo waa isku model wey. Dadkaas ummad Soomaaliyeed ma hortegi karaan.
Inaad horta meesha haddii Xasan madaxweyne ka noqday in bilaayo.
Ya Xasan waa professor, ma walanta. Xasan waa PhD holder, maxaa kaa qaldan?
Inaad caqli
Caqli lahaan, laakiin Xasan waa nin aqoon ahaan iyo tatar ahaan dhisan. Inta kale Xasan waa nin experience kusoo noqday oo Soomaaliya kusoo dhex jiray 12 sano, dowladda iyo nidaamkeeda garanaya.
Dani muwaafaqa ha ahaado, laakiin anigu Dani xukun inaad Dani.
Ah, laakiin Dani aqoon ummad Soomaaliyeed ku hogaamiya ma lahan dee.
Ka soo gudub.
Axmed Madoobe adigu aad madaxweyne Soomaaliyeed ma ka dhigi lahayd Axmed Madoobe?
Shabaab wey, dhegeyso.
Okay, Axmed Madoobe soo macallin dugsi maaha.
Laakiin innaga markaynu nahay, dhegeyso, innaga markaynu nahay innaga, laakiin Dani kuma jirto Dani inuu madaxweyne noqdo.
Daahir, wax yar sug inaad Daahir wax
Maya, damba ma ahanba. Wax ka hadlaynaa Soomaaliya ka hadlaynaa. Soomaaliya waa kursiga ugu sarreeya dunida. Wuxuu la mid yahay madaxweynaha Kenya, wuxuu la mid yahay madaxweynaha Etoobiya.
Deni waaba soo sharxay.
Wuxuu adeerkaada, Dairo, wuxuu la mid yahay madaxweynaha Etoobiya. Waa headquarter. Headquarter macnaheedu waxa weeye kursigii Soomaaliya ugu sarreeyey weeye. Waqti caqliyadan ayaan lagu ciyaarin. Kursigii Soomaaliya ugu sarreeyey baa Danay tegayaa iyo Axmed Madoobe tegayaa. Waa Soomaaliya baaba'day weeye. Markaas Fiqi baan hadda anigu kasoo horjeeda leeyahay, see Fiqi wasiirka arrimaha dibadda looga dhigi karaa?
Iyadoo profesoriin dad aqoon-yahan joogaan.
Siciid Deni sotuu soo sharxay haddeer doorashadii Farmaajo.
Damay sharaxaad waa sharxi kartaa, adba waa sharxi kartaa haddaa Yurub ka tagtaa sharxi.
Sotuu ku fashilmay. Ra-iisul wasaarena wuu ku fashilmay, madaxweynena waa ku fashilmay.
Maya, wuxuu ku fashilmay kama hadlayna inaadeer, wax ka hadlaynaa miiska Soomaaliya. Dadku waa inay fahmaan miiskan Soomaaliya qof nooceeya baa tegi kara. Maahan adu ciddaa tahay, waxaa tahay wax soo sharxay.
Deni ma tegi karaba, anaa kule, sababtaa wuuba galayba, sababtuu doorashada madaxweynaha galay oo haray, sababtii laga codbatay inaan cod baa meeshaan lagu soo baxaa.
Laba ninba ma tegi, laba ninba ma tegi karaan. Eeg, laba ninba ma tegi karaan. Anigoo caatifad iyo qabiil igama ahan. Laba qof baa headquarterka ma tegi karaan. Kow, Axmed Madoobe, waa wadaad dugsi, macalin Qur'aan. Labo, Siciid Danay. Saddex, Fiqi oo kale. Hadda Fiqi oo kale in wasiirka arrimaha dibadda laga dhigaan dadka kasoo horjeeda baan ahay, ma garata? Laakiin wasiirka arrimaha gudaha oo kale waa laga dhigi karaa. Cabdiweli Cali Gaas oo kale haa, waa oran kartaa madaxweyne Soomaaliyeed isku sharixi karaa.
Midda kale, inaadan awood bay ku tegi jireen. Hadda nimanka Puntland ka socda siyaasadda ku tegi jiraan waxay ahayd gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn baa ka talinaa, shan gobol baa wadanaa iyo bar. Maanta shantii gobol ee barkii ay sheegin jireen ma wataan, kamana taliyaan.
Maya, Puntland lagama hadlaya.
Siyaasadda laftirkeeda fiiri horta,
Arko inaad maxaa kaa qaldan? Puntland kama hadlayo iyo waxa lagu tagay, wax systemka ina maamul goboleedada kama hadlayo. Qofku markuu kursiga isku sharaxayo.
Maya, tusaalan ka wada waxay ku tegi jireen, awoodda ku tegi jireen. Ama siyaasad baa lagu tagaa ama awood baa lagu tagaa, power. Ma fahante? Inaad mataqaanaa dad isu keeni karto, inaad siyaasi tahay, inaad mataqaanaa deegaamo ballaaran ka taliso, markaasoo kale waa imaan kartaa. Ama inaad dadka mataqaanaa siyaasadda fahansanta, sida Xasan Sheekh oo kale. Siyaasadda laftirkeeda waxay u baahan tahay barasho, ma fahante? Ninkan Xasan Sheekh la yidhaahdana dalka kama bixin, inta dalku ku dhex jiray siyaasaddii buu fahmay, Xamar buu dhex galay, waxa weeyaan dadkii oo dhan baa mataqaanaa buu dhex galay. Marka waa nin siyaasi dad isu keeni kara. Xitaa iska badaaba Xasan Sheekh yaa yuu soo cansaaray mataqaanaa oo wasiirka qorsheynta u magacaabay oo siyaasadda soo geliyey. Siciid Deni buu soo geliyey. Siciid Deni baa ardadiisa ahayd UK. Siciid Deni ninka la yidhahdo yaa siyaasadda soo geliyey, yaa wasiirka
Ahaa, isagoo macallin iskuul soo geliyey.
Macalinkiisii buu ahaaba. Xasan Sheekh baa macallin u ahaa. Marka qofka kule Siciid Deni baa siyaasi ama war Siciid Deni siyaasi ma aha. Siyaasadduna sidaa uma shaqayso. Siyaasaddu barasha u baahan tahay, waqti inay qaadato u baahan tahay. Dadkan Siciid Deni ku sasan, war Siciid Deni soto ardayga u ahaa Xasan Sheekh, yaa soo dhisay, wax ka dhigay Siciid Deni? Ilaah baa idinku dhaarshay. Dadka Soomaalida waxaad moodaa maxaa la yidhahdaa, memorygooda waa yar yahay. Maanta arkaan, shalay ma arkaan. Midda kale, shalay laftirkeeda sotuu soo sharxay Xasan, maxaa la Siciid Deni uu yidhi madaxweyneaan rabaa in la ii doorto. Sotuu $26 ku bixiyey, 26 milyan oo dollar bugara waa ka soo qaaday, hub buu soo qaaday, Muqdisho geeyey. Wuxuu rabay uu qudraynayay in madaxweynaha isagu uu meesha ka saaro, isagana ra-iisul wasaaraha loo magacaabo ama cid isagu wato. Wuu ku fashilmay. Xitaa hankiisu maalintuu doorashada gelayay Siciid Deni ma ahayn inuu madaxweyne noqdo. Hankiisu wuxuu ahaa ra-iisul wasaare inuu helo, uu Xasan Sheikh intuu soo dhiso, kadibna ra-iisul wasaare mataqaana uu soo.